Labada sunne ee taraawiixda iyo tahajudka keebaa fadli badan? Mase ii bannaan tahay weli in aan 10-ka dambe taraawiixda un iska tukado oo aan tahajudka iska daayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaarak cala nabiyina muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Cibaadada Ramadaanta lala imanaya habeenkii ee salaada, xagga horena waa laga tukan karaa, xagga dambena waa laga tukan karaya, labadabana qofku wuu isku dari karaya. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa kii su-aashaa weydiinaya Abubakar iyo Cumar. Midkood wuxuu tilmaamay inuu xagga hore ka tukado, midna xagga dambe, labadaba oo fasaxay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Taasi waa mid weeye. Qofku hadduu ku gaabsado mid keliya oo 11-ka xagga hore uu ka tukado ama xagga dambe, dhib ma leh. Hadduu 11-ka ka badiyo, waxaa muhiima un midhkii witriga inuu u dambaysiiyo. Salaatu lleyli mathna wa mathna xataa idaa khashiita subxa faawtir, calaa macna alxadiid. Salaada habeenkii waa labalaba, midhka witrigunbuu dambaysiinayaa qofka. Waxaa sii fadli badan qofku hadduu kari karayo inuu xagga dambe ka kaco oo qaybta dambe uu tukado. Cumar bin Khadaab, Allaha ka raali noqda, asxaabta markuu ururiyey ee jamaca ay ku tukanayeen taraawiixda imaamka uu sameeyey, waa kii lahaa: "Nicmat albidca haadi", wax la isku hagaajiyo tanaa u wanaagsan, walatii yanaamuuna canhaa khayr, ta ay ka seexanayaana tahajudkaana kasii khayr badan. Marka qofku kolba istidaacadiisi iyo awooddiisu sida ay tahay buu ku xisaabtamayaa. Ilaahay fadligii intubana waa waasic, waa jaa'is weeye. Wallahu aclam.